Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo la wareegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Luuq ee gobolka Gedo. In ka badan 155 dugsi oo dowlad deegaanka Soomaalida ku yaala oo dhammaan ardaydoodu ay ku dhaceen imtixaanka guud ee dowladda Itoobiya. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askari sarkaal ka tirsanaa ciidamada Gorgor u dilay telefoon oo uu ka dhacay. Madaxweyne Lafta Gareen oo sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii joogayaan deegaanada maamulkiisa. Degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo galabta ciyaar xiiso badan ku dhex maray garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah 21 qof oo ku geeriyootay suuq ku yaala dalka Suudaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 9-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi u faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramaya inay la wareegeen ciidamo Itoobiyana, kuwaasoo dhowaan kasoo tilaabay xadka. Madaarka magaalada kolkii hore waxaa joogay ciidamo Soomaali ah, balse hadda waxaa lagu soo waramayaa in ay si buuxda ula wareegeen ciidamo Itoobiyaan ah, kuwaas oo markii hore ku sugnaa garoomada kale ee ku yaala gobolkaasi Gedo, iyadoona hadda la sheegay inay halkaasi fariisimo ay ka samaysteen, islamar ahaantan ay kontarooli doonaan diyaaradaha kasoo degayo kuwa halkaasi kaga baxay guud ahaan dhaqdhaqaaqa. Balse hadda waxay ka samaysteen fariisimo ciidan, iyagoona sii xoojin doono kontaroolkooda. Waxay horey u joogeen garoomada Doolow, Garbahaarey, Baardheere oo ay horey ciidamadaasi Itoobiyaanka ugu sugnaayeen. Deegaanka Yurkud ayaa waxaa sidoo kale lagu xoojiyey ciidamo dheeri oo Itoobiyaan ah, waxaana war ka soo baxay taliska Itoobiya lagu sheegay inay dardargelin doonaan dhaqdhaqaaqa xuduudda Gedo iyo Bakool oo ay daris wadaag leeyihiin Soomaaliya. Weli waxaa taagan muranbadeedka Soomaaliya Itoobiya, iyadoona is araggii saddexaad labada dal mar kale lagu qaban doono dalka Turkiga. In ka badan 155 dugsi oo dowlad deegaanka Soomaalida ku yaala ayaa dhammaan ardaydoodu waxay ku dhaceen imtixaanka guud ee dalka Itoobiya. Waryaheena Cabdixakiin Maxamed Gamaadiid oo Jigjiga ku sugan ayaa Axmed Maxamed Ibraahim uga waramay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee fasalka 12aad ee guud ahaan dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay natiijada markaasi kaga soo aaday deegaanka Soomaalida ardaydii sanadkan u fadhiistay imtixaanka 12aadka, iyada oo markaasi, Axmedow, ardayda deegaanka Soomaalida tirada guud ee gashay ahayd tiro ka badan 21,000 oo arday. Waxaana runtii arrin cajiib ahayd in ardaydaasi intooda badan ay dhaceen oo ay ka baaseen keliya 261 arday oo markaasi ah fasalka 12aad. Natiijada shaksiga ah weli lama shaacinin. Natiijada hadda laga saaro waa natiijada dhaca oo tirada markaasi boqoleyda ah markaasi la sheegay. Waxaana arrintaani kusoo aadeysaa xilli sanadihii u dambeeyay arrintaani Itoobiya ay ka noqotay dhaqan caadi ah, oo marka dambeysa waxaa sii yaraanaysa ardayda baasaysa. Deegaanka Soomaalida waxaa markaasi imtixaanka u fadhiisatay, haddii aan markaasi ama guud ahaan dalka Itoobiya aan eegnaba, guud ahaan Itoobiya imtixaanka waxaa u fadhiisatay 674,823 arday. Waxaa laga gudbay 50% wixii ka sareeya markaasi 36,409 arday ayaa markaasi baastay oo u dhiganta 5.4%, halka sanadkii hore ee ka ahayd 3.1. Guud ahaan dalka Itoobiya 1363 dugsi ayuusan hal arday ka gudbin natiijada loo baahnaa. Deegaanka Soomaalida 21,225 arday ayaa imtixaanka qaadatay ama fadhiisatay, waxaana baasay 261 arday oo markaasi u gudubtay jaamacadda, oo taas oo dhiganta marka loo fiiriyo boqoleydana 1.2%. Sidoo kale 50% wixii ka sareeya 158 dugsi ayuuna hal arday u gudbin, halka sanadkii hore 2015-kii ay gudbeen 74 arday, 74 arday oo keliya. Korarka marka loo fiiriyo boqolleyda 250% hal dugsi ayay ardaydiisi oo dhan 100% gudbeen. Saddex arday oo deegaanka ah ayaa ka mid noqday ardayda ugu dhibcaha sareeya.
guud ahaan dalka Itoobiya oo 50% ka hooseeyey kabis ayaa la siin doonaa ayaa layidhi, laakiin dhibcaha laga qaban doono dib ayaa markaasi laga sheegi doonaa ardayda loo saamixi doono inay jaamacadaha u gudbi doonaan. Iskeelka laga qaban doono ama dhibcaha la doonayo waxaa la shaacin doonaa markay dhamaato natiijada.
Cabdixakiim, oo adaa warka ku wata, laakiin sababta maxay tahay 158 dugsi oo dowlad deegaanka ku yaala in ardaydooda midna uusan ka baasan oo gebigooda ay dhacaan?
Iskuulladaasi guud ahaan waxay noqdeen flop oo waxa arday ahaa kama baasin. Sidoo kale natiijadan waxay noqotay mid dadka waalidiinta ah ay aad markaasi uga niyad jabeen, iyadoo oo sidoo kale mar uu hadlayay wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Cabdullaahi Sheekh Laak ugu baaqayay waalidiinta in ardayda ay usoo xaadiraan ama waalidiinta ku codsanaya in iskuullada ardayda markaasi la keena kuwa daada waxbarashada gaaray, taasoo la arkay falcelin ka dhalinaysay oo waalidiinta ku baaqayeen in ardaydii horeba aynan wax natiijo ka hayn, kuwa cusubna aan la keeni karin. Marka taasaa ugu muhiimsan.
Marka dugsiyadaas macalimiintooda iyo maamulkooda miyay hadlayn natiijadan soo baxdayna maxay ka yidhahdeen?
Hadda iskuulladaasi la sheegay maadaama ayna soo bixin natiijada saxda ah ee lagu kala ogaan doono iskuullada magacyadooda iyo sidoo kale ardayda magacyadoodaba, tirada la sheegato waa tiro guud. Arday kasta hadda waxa uu filanayaa inuu ka mid yahay 261-ka arday ee baastay, maadaama weli aanan la helin natiijada markaasi shaksiga ah oo dhibcaha qofka uu keenay aan weli la shaacin. Caawa 12 habeenimo ayaa la shaacin doonaa oo lagu baahin doonaa websiteyo iyo telegramyo ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada Itoobiya iyo sidoo kale ka deegaanka Soomaalida.
Hadda waa sidee marka shacabka ku nool dowlad deegaanka natiijadan soo baxday walwal intee la eg ayay ku haysaa mar haddii si shaksi ahaan aan loo sheegin maxaa la yidhahdaa iskuullada magacyadooda iyo ardaydaba?
Walahi wadnaha farta lagu wada hayaa inta badanna hadda dadkaasi 261-gaas arday inta badan waalidka iyo carruurta waxay filayaan inay ka mid noqon doonaan. Tiradu aad u yar darteed rajadu qof walba uu filanayo way yaraan kartaa, maadaama tirada la sheegay 261 arday ay tahay mid aad u yar. Qof walba oo markaasi arday ah oo deegaanka Soomaalida ku sugan rajadiisa in uu baasay aad bay u yar tahay, balse weli waxaa jirta rajo qof walba uu qabo oo inuu markaasi 261-gaas arday oo ka mid noqon doono, iyadoo adag tahay in 21,000 arday imtixaan ku fadhiisatay 261 arday keliya ay ka baaseen, rajada ay qabaan ay markaas u muuqanayso mid aad u yar.
Waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid oo ku sugan Jigjiga waxaa warramay Axmed Maxamed Ibraahim. Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askari sarkaal ka tirsanaa ciidamada Gorgor u dilay teleefon uu ka dhacay, siduu warkan ku eegayay Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa ka soo muuqday Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran, nin lagu magacaabo, kaas oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Musiibo Qaran ayaa waxaa loo haystaa dil uu geystay Allah u naxariistay Cabdiqaadir Muxiidiin Aadan oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ciidamada Gorgor. 16-kii Febraayo ee sanadkan ayuu Musiibo Qaran ku dilay Cabdiqaadir Ex Control Afgoye kadib markii isbaaro uu dhigtay muran halkaa ka dhashana ay sababtay inuu dhinto marxuum Cabdiqaadir. 14-kii bishii afraad isla sanadkan ayaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran, balse waxaa gacanta cadaaladda ka maqan, sida maxkamaddu ay sheegtay, Jaamac Cabdiqani Jaamac, Axmed Daahir Cabdi Qiiqaalka, kuwaasna oo iyagana falkan qayb ka ahaa sida maxkamaddu ay sheegtay. Maxamed Musiibo Qaran oo maxkamadda la hadlay ayaa sidan yiri.
Magacaan la isku haysto wuxuu aniga iga baxay koorsada macalinka tababaraha oda baargeel laa ii bixiyey. Galabta buugga dishibliinka la aqriyayo 11 saac ii bixiyey, asaana ii bixiyey.
Maxaa samaysay?
Yaa.
Maxaa samaysay markaas?
Habsan ha ahaado biitiga ah ka gambiyey iyo wax saasaa la igu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa.
Maxaa lagu
Masiibo Qaran. Ma fahanta? Marka feelka cambuulada noola deeyo salaan iyo kala tagan la'aana mid kasta Masiibo Qaran, Masiibo Qaran soo ii dhahay, magaci waa igu dhegay, ma fahanta? Saa u diidaya aniga qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa.
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa, ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa.
Yaa gorma ogaateen?
Biskoolada ee ku qorneed xoogga dalka Soomaaliyeed halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Markhaatiyaal goobjoog u ahaa habeenku falka u dhacayay ayaa maxkamadda u sheegay sida tan.
Xilli habeen ah ayaan shaqo waxaan ka soo wada baxnay 7 saac iyo rubi. Waxaan soo aadnay dhankan iyo saldhig galbeed isagu uu deganaa soo aadnay. Saa usoo soconnay, markaan marayno Ex Control aargada, markaan soo dhaafnay waxyar ayaa waxaa nagu soo baxay saddex nin oo laba nin ka mid ah ay hubeysan yihiin oo ku kula hubeysan yihiin qori AK iyo Baskoolada Biljin ah oo xidigle. Waxaa mootada isku aadiyey ninka qoriga sitay. Waxaa anigii soo aaday kii baskoolada sitay, kii oo sacboolida ahaana wuxuu soo aaday marxuumka. Marka ani waxaa soo dhaqsi waxaa isoo gaaray kii baskoolada sitay, waraha moobeelka keeno dheh. Moobeelka gacanta ku hayay, jeebka kuma jira. Markaasaa taliyaa la hadlayay, waxaan dhahay hoo, waa siiyey moobeelka. Siismada moobeelka aan siinayo waxaa degay marxuumka. Ani waxaan fiirinayay ninka moobeelka iga qaadayo aan gacanta ka saaray, siismada aan siinayo marxuumkaa degay. Degista uu degay waxaa maqlay xabad bam dhees iyo ninka qorigiisatay oo mootada ku aadanaa oo hal talaabo midig raac, hal talaabo midig uu dhaqaaqay. Kadib mootada anina ka degay, waxaan fiiri dhinac gadaasheeda, mootada gadaasheeda uu aaday isaga dhanka argada ah. Mootada markaasaan u eegay, waxaan arkay Cabdiqaadir oo sii dhacaayo. Waa soo jeestay, meesheeda kama dhaqaaqin. Sikina kadib haddana xabad kale bam tiri, meel barxada ah oo dhanka midig ah u leexday, xaafadahaasaan galay. Adiga muddo adi 10 daqiiqa camal meelahaas camal aha meesha ku jiray, maana ka tegin saaxiibkayga. Waa soo laabtay. Waxaana sameeyey funaanadda, funaanacda ay ugu jirtay, funaanadda iska siibay, garabkaan saartay. Macnaha haddii lacalla kaa hor yimaadaan si aysan kugu malaynin qofkii hadda. Intaan marka mootadii aanan soo gaarin oo laamiga aan soo karo oo mootadani ay muuqato oo 20 tilaabo aan isku jirno, ayaa waxaan ku leexday sandaqad meesha ku taalo oo rag ku qaylaayeen oo markii horena aan orod kusii maray iyagoo meesha taagtaagan. Waxaan dhahay war nimanaana dhacay, yarka saaxiibkeena way dilay, xabaday ku dhufteen, nimayo telefoon ugu caawiya. Telefoon aan ka qaatay, waxaan wacay ciidankii markaas annaga aan dirnay oo safarkaa u dirnay, sargaalkii watay aan wacnay. Anaa wacay, waxaan dhahay Cabdiqaadir xabadaa ku dhacday, iga soo gaara.
Ex control markaan busteejada Xoosh aan marayno oo ex wax yar aan dhaafnay, jidkaa waxaa nooga soo baxay saddex nin oo mid bistoolad wato, midna qori. Saddexda nin qorigaa laygu qabtay, mootada damiyaa lay dhahay, waa damiyey. Markaan damiyey mootadaan ka kala deganay. Wiil oo hadda kolley la socday, wiilka la dili doono la socday, dhinaca u degtay. Aniga yarka la dilaana dhinacaan iskula deganay. Dhinac markaan iskula deganay, xabadaa yarkii waa cararnay, xabadaa dusha looga dhuftay. Dusha markii looga dhuftay, yarkii qoriga waa tillaabsaday, dhulka markuu ku dhacay xabad kale ugu daray. Bistoolad uu la soo bixi rabo saas markii gacanta usoo xabadda koowaad ay ku dhacda uu dhahay uu ka qaatay.
7 saac iyo rubi, 7 saac iyo 15 meelahaas markii la maraa, xabadaa yeereen haddana. Laba baalootaa kuu yeertay. Wax yar haddana waxaan u dhixin baalooto labaadaa yeertay. Bas Jaamaca ninka qoriga lahaa waa bac. Wax yar kadib asna banaanku aaday. Muddo 15 daqiiqa camal oo maqnaa. Xabadaa markay dhaceen kadib uu baxa, waa soo laabtay asoo qori aan moodin. Markuu soo laabtay wuu dhididaa, maxaa kuugu dhac? Waxba oo yiri, wuu fadhiistay. Wax yar kadib irid waxaa soo gargaraacay cunuga oo qoriga oo u dhiibay aa irid ka soo galo oo dhididaayo. Maxaa kuugu dhacoo dhaha? Wuxuu dhahaa nin qofaa soo dilay.
Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, maruu maxkamadda la hadlayay waxa uu ka dalbaday in Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran lagu xukumo dil toogashaha.
Musiibo Qaran qoys ciidan uu ka soo jeedaa, aabbihiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraga in laga xalliyo aabbihiisaa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ka shaqeeyey in baafinta laga qaado. Waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday, in lagu aamini karo marka la qoray, in fursad loo sii karo ciidanka. Asoo arrintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Cabdulqaadir sidaan horuu sheegay wuxuu ahaa qof muhiim u ah qarankan, ummaddan, yacni halganka hadda maanta ay Soomaali ku jirto iyo mataqaanaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xilligaas arkaysaan qofkii ku gaaray shaqo qaran ee muhiimka ahay wuxuu ku baxay gacanta Musiibo Qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna markhaati si buuxa uga caddeeyey maxkamadda horteeda in falka dilkaahee dhacee loo geystay Cabdulqaadir qofka geysta uu yahay Musiibo Qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirta garsoorka uu ku caddeeyey inuu isaga yahay qofka dilay mataqaanaa laba xidigle Cabdulqaadir. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaa in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada Ku xusan eedda aan soo gudbinay oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsanaa. Mudana guddoomiye garsoore ee maxkamadda sharaftala, labada eedaysanee kale ee dable xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac Mahad iyo Axmed Daahir Cabdi Shiiqaal, labada eedaysanana waxaan codsanaa maxkamaddu inay ku xukunto ciqaabtay tilmaamayaan qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 297 ciqaabtay sheegayaan inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa geesta kale waxa ay sheegtay in dhowaan go'aan laga gaari doono kiiska maxkamadeynta Maxamed Axmed Cabdi Musiibo Qaran iyo asxaabtiisii ay kala ahaa Jaamac Cabdiqani Jaamac, Axmed Daahir Cabdi oo ku magac dheer isna Qiilqaalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii joogayaan deegaanada maamulkiisa, siduu warkan ku eegaya Cabdisalaan Xaaji Axmed.
Isaga oo boqolaal dadweyne ah kula hadlayay magaalada Baydhabo ayuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen soo hadal qaaday xildhibaanada taageeray joogista ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli ciidamada Itoobiya la sheegay inay dalka ka baxayaan. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in 25-ka xildhibaan ay taageertay rabitaanka shacabkooda inay la mid yihiin 13-kii SYL ayna doonayaan joogista ciidamada Itoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Maamulka degmooyinka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabkii isugu soo baxay taageerista joogista ciidamada militariga ee Itoobiya waxa ay tusaale u yihiin, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen, sida ay Itoobiya Al-Shabaab kaga saartay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, haatanna ay deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed ay kaga hortaagan yihiin Al-Shabaab.
Walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey, eed iyo eedan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliiwu hornahan mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti tumihii sideeda SYL unugeeka weli SYL ningahaas 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyadii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee midnimo iyo soomaalinimo yaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabeelan walba beelanka dhalana mala beeliisa mee.
Madaxweyne Laftagareen ayaa u muuqday maanta mid dhoolatus ka sameynayay Baydhabo, maadaama bartamaha magaaladaas uu kula hadlayay shacab badan oo halkaasi isugu soo baxay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dibadbaxyo lagu taageerayay joogista militariga Itoobiya ay ka kala dhaceen fagaarayaal ku kala yaala gobollada Baay iyo Bakool.
Runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma waana wal ceeb ah caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadale xaqaa in leeyin waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadaleen dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani mahiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo wadaniyadda walan dhaladee hoobow soomaalinimo jarta wadaniyad jarta dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yasin laqabna Waana siingaraawaana.
Inta badan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ayiday joogista Itoobiya, iyagoona si weyn u taageeray banaanbaxyadii lagu taageerayay ciidamada Itoobiya. Lafta Garan ayaa noqonaya mas-uulkii ugu xasaanada weynaa ee si cad u taageeray inuu u riyaaqsan yahay joogista ciidamada Itoobiya tan iyo markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee salka ku haya doonista badda cas.
Halka warkaasi ad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. 21 qof ayaa ku geeriyooday suuq ku yaala Suudaan oo la duqeeyey. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 70 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii la duqeeyey suuq ku yaala koonfur bari Suudaan, sida ay sheegeen ururka dhakhaatiirta. Ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada RSF ay mas-uul ka yihiin weerarkan shalay ka dhacay magaalada Sinaar, waxa ayna ku tilmaameen in lagu xasuuqay dad shacab ah. Guud ahaan warkii habeennimo waa inaga intaa.